Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodob ku saabsan doorashada Puntland. Sidaad la wada socotiin, doorashada Puntland waqti yar ayaa ka hadhay, iyadoo u diyaargarowga loogu jiro doorashada madaxtinimada ee Puntland uu marayo meel xasaasiya, iyada oo ay sharaxan yihiin musharaxiin aada u fara badan. Haddaba si aan arrinkaasi wax uga ogaano, waryaheena nooga soo warama Puntland, Cabdifataax Cabdilaahi, ayaa khadka si toosa ugu jira. Cabdifataax, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Bal waxaad warbixin naga siisa adigoo soo koobaya ilaa iyo iminka sida ay u socoto u diyaargalowga loogu jiro doorashada madaxtinimo oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo maamulka Puntland.
Cawaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan gobolada Puntland waxaa si weyn looga dareemayay muddooyinkii ugu dambeysay u diyaargarowga doorashada Puntland 8-da January 2019 la filayo inay ka qabsoonto gudahan Puntland. Waxaa gobolada inta badan ka socda dhaqdhaqaaqiyo ay musharaxiinta badankoodu ay ku muujinayaan taageerahooda, waxayna wadaan ololayaal ay ku muujinayaan waxqabadkooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ka bedelaan Puntland haddii ay ku guuleystaan 5ta sano ee soo socota. Waxaa gebi ahaanba la adkeeyey amniga gobolada iyo weliba halka ugu weyn ee doorashadu ay ka dhici doonto oo halkaan aan ku suganahay magaalada Garowe. Waxaa si aad loo xoojiyey amniga sidoo kale magaalada caasimadda ee Garowe, oo ah goobta la filayo inay doorashadu ka dhacdo 8-da January, oo ah goobta inta ugu badan martigelisa tan iyo markii Puntland 1998-dii lagu dhawaaqay jiritaankeeda. Waxaana magaalada Garowe laga dareemaya diyaargarowga ugu badan ee musharaxiinta u tartamaya doorashada 2019. Waxaana magaalada Garowe runtii amnigeeda gacanta ku haya ciidamo loogu talagalay sugista amniga.
Waa Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan la wada soconno, musharaxiin aada u fara badan ayaa u sharaxan madaxtinimada Puntland. Ayaad is leedahay ilaa iyo imika safka hore ayay ku jiraan ama waa ay ugu cadcad yihiin?
Cawale, inkastoo uusan jirin musharax rasmiya oo haatan ay shacabku farta ku fiiqayaan oo ay sheegayaan inuu yahay kan ugu wanaagsan, haddana waxaa jira musharaxiin fara badan oo iyagu sheegaya in musharax waliba uu yahay kan ugu habboon in uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota Puntland. Waxaana musharaxiinta badankoodu ay dhaliilo u jeedinayaan xukuumaddii hore uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo ku dhaliilaya waxqabad yari muddadii uu xukuumaddaasi ay jirtay. Waxaana inta badan ay shacabku sheegayaan in ay Puntland u baahan tahay qof daljooga. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inay ku habboon tahay qof wax ka bedeli kara dalka oo ka imaanaya dalka dibaddiisa, isagoo aaminsan horumarka ka jira dalalkaasi inuu gaarsiin kara Puntland.
Waaga Cabdifataax, waxaa la hadlayaa in musharaxiinta qaarkood ay jiraan gacansaar inay la leeyihiin meelo ka baxsan Puntland. Waxaa la sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay wataan dowladda Imaaraadka Carabta ama qaar ka mid a wadamada Khaliijka, halka ay musharaxiin kalena ay gacansaar la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi ma jiraa?
Cawal, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaa jira runtii aragtiyo kala duwan oo ay shacabku ay ka qabaan ama cabsiyo fara badan ay ka qabaan qaar ka mid a musharaxiinta oo ay sheegayaan inay wadato dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aragtidaasi shacabka aad ayay uga dhex guuxaysay muddadii u dambeysay. Waxaana jira musharaxiin khaasa oo ay farta ku fiiqayaan oo ay dadku sheegayaan in ay xambaarsan yihiin fikrado ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii uu musharaxaasi u guulaysan lahaa, islamarkaasina dara gaara oo iyagu ay wataan oo ay uga fulin lahaayeen gudaha Puntland. Shacabku arrintaas aad iyo aad ayay iskula dhex marayeen, inkastoo aysan jirin xaqiiqo rasmi ah oo arrintaas ku salaysan.
Waa hagaag Cabdifataax, madaxweyne Cabdiweli Gaas isaga laftigiisu musharaxiinta ayuu ka tirsan yahay oo waxuu rabaa in mar kale dib loo soo doorto. Sida nagu maqaalo ana maalin dhaweyd waa lagu mudaharaaday. Bal arrinkaasi faahfaahin naga sii, madaxweynuhuse shacbiyad intee leeg ayaa u haystaa?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Magaalada Garowe waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada 2019 ee 8-da Janawari ee la filayay inay ka dhacdo Puntland. Markii madaxweynuhu uu soo gaaray gudaha magaalada caasimada ee Garowe, halkii uu kala kulmayay in soo dhaweyn ballaaran loo sameeyo, shacabku badankood waxay kala hortageen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu uu ka gudbay barxaddii oo la filayay in lagu soo dhaweeyo oo ay tubnaayeen dadweyne markii hore u ekaa in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha, markii dambese isku bedelay in ay kaga soo horjeedaan aragtidiisana ay kasoo horjeedaan, iyagoo arrintaas u sababeynaya 5-tii sano ee soo hayay Puntland inuusan haba yaraatay aysan jirin wax muuqda uu ka qabtay gudaha Puntland. Waxaana dadku ay aada uga soo horjeedeen inuu mar kale ku dhawaaqo musharax madaxweynaha Puntland 2019. Madaxweynaha markuu ka gudbay barxadda waxa uu tegay qasriga madaxtooyada, waxaana uu kula hadlay warbaahinta isagoo sheegay inuu ku guuleysan doono mar kale Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Axmed oo waryaheena nooga soo warama magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Barnaamijkan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.